Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Labadan dowladood waa Soomaaliya iyo Kenya, waxaa u furan dacwad la xiriirta badda oo la filayo bartamaha sanadkan in maxkamadda cadaaladda u qaabilsan Qaramada Midoobay inay soo gebagabayso dhegeysiga kiiskan oo la baajiyey ama dib loo dhigay sanadkii lasoo dhaafay 2019. Dowladda Federaalka Soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay waxaa soo koobaya Yaxya Maxamuud Maxamed.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxay soo saartay war-saxaafadeed ka dhanaa dhigeeda Kenya. Bayaankan oo ka yimid wasaaradda warfaafinta ayaa xukuumadda Nairobi waxaa loogu digay faragelinta siyaasadeed oo ay ku sameynayso arrimaha waddanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in khilaafyada ka dhexeeya labada dowladood ay jiraan wadiiqooyin sharci ah oo lagu xallin karo, sida kiiska badda. Dacwadda badda, sida ku cad waraaqda, waxay Soomaaliya ku dhegan tahay in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsuga go'aankeeda. Kenya waxaa lagu waaniyey bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta in ciidamadeeda AMISOM aysan u adeegsan arrimaha siyaasadeed iyo qalqalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabadkooda noolaanshiyaha gobolka, ayaa lagu raaciyey gabagabana loogu dhigay qoraalkan. Ugu dambeyntii, xukuumadda Soomaaliya waxay ku adkaysatay inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris aanay ku jirin maslaxada gobolkii dadka Soomaaliyeed. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dibadbax maanta ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa lagu dalbaday in la joojiyo dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa galbeedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhanka kalena xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha dibadbaxa waxay sheegeen in xilligan aanu faa'iido u lahayn dhinacyada dagaalamaya, marka laga reebo in ay deegaanka ka barakiciyaan dadka ku sugan, waxyeelana isku geystaan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxay soo jeediyeen in dagaalka si shuruud la-aana loo joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka laisugu yimaado si loo dhammeeyo waxyaabaha labada dhinac ay kala tabanayaan oo sababay gacanka hadalka dhex maray.
Khasaaro waayo dagaalkoodu, ceeb waayo dagaalkoodu, wax loo baahan yahayna maaha. Dhul ma kala qaadayaan, xoola lama kala qaadayo, wax la kala qaadayaa ma jiro. Inaad walaalkaa dishid, walaashaa asay qaado, ilmihii abtiga iyo ama adeerka u ahaydna ay agoon noqdaan unbaa laga shaqaynaya. Maxaa faa'iido ku jira intaa? Ha la joojiyo dagaalkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo qoraxda taagan wax kaloo dana ma lahay, waxay leedahay war dagaalka ha la joojiyo. Kulligeenu saaka waa dagaal dooni mayno waay. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo.
Baaqaa nabadeed oon u jeedinayno beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed isku dilaayo waqooyiga magaalada Kismaayo ayaan baaq u jiraynaa, aan u diraynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan intaana oo ummad muslina Soomaaliyeed ee saaka isxilqaantay, ujeedkooduna uu yahay inuu dagaalkaa istaago. Ilaahay ducadiinna iyo dhibkaad martay Ilaahayn ka aqbalo.
Dadka dhiiggiisu ma bannaana, dadka dhiiggiisa ha la badbaadiyo. Labadaa reer ee walaalaha waxaana ugu baaqaynaa inayna maqlaan, in ay joojiyaan dhiigga ay daadinhayaan.
Waa qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana ka mid ah guddoomiyaha magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay kulan la qaadatay safiirka dal labaad ama dalka labaad ee ugu badan deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Qorshaha deyn cafinta dalka ayaa dardar ku socda, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu sheegay in wejiga labaad ee deyn cafinta uu gebagaba marayo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Jabuuti kula kulmay safiirka Ruushka waxa uu kala hadlay sidii xukuumadda Moscow xilligan ay u cafi lahayd, waxaana jira dowlado dhowr ah oo ballanqaad u sameeyey xukuumadda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kulan gaar ah oo dhexmaray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale danjiraha Ruushka arrimaha Soomaaliya Mikhail Golovanov oo ay ka wada hadleen deyn cafinta Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxa uu ku caddeeyey in Ruushka uu yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya. Waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya Mikhail Golovanov oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ruushka waa dalka labaad ee deynta ugu badan nagu leh. Wadahadalkeena waxa uu ku salaysnaa sidii ay deymahaasi nooga cafin lahaayeen, ayaa lagu yiri qoraalka wasiir Beyle uu soo dhigay bartiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshaha deyn cafinta oo ay kula kulmayso dalalka lacagta ku leh muddo fog si ay uga cafiyaan, maadaama xilligan aysan awoodin bixinteeda. 25-kii bishii tagtay ee Janaayo, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen kaalmada deyn cafinta dowladda Norway oo bixinaysa 400 oo milyan oo ah lacagta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dhankooda ballanqaaday inay bixinayaan amaahda ay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay ka hortagga halista cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka Jaynaha, islamarkaana ay la ildiran yihiin dad fara badan oo u dhashay dalkaasi. Waxaana weli sii kordhaya dadka uu soo ridanayo xanuunka, kuwa ah oo qaarkood geeriyooday, halka kuwa kalena goobaha caafimaadka lagu baxnaaninayo. Deegaanka uu ka dilaacay waxaa la takooray dadka ku sugan si aanu xanuunka ugu faafin deegaanada kale ee ka badqaba. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kulan maanta ka dhacay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada Soomaaliya, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda iyo taliyaha qaybta la socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo howlwadeenno kale ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kulankaas looga hadlay waxaa ka mid ah sidii loola socon lahaa shakhsiyaadka dalka dibaddiisa ka imaanaya, oo ay sheegeen xubnihii ka qayb galay kulankaas in loo baahan yahay in baaritaano ay maraan si loo ogaado daryeelka ama xaaladooda caafimaad. Wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka duulista hawada Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay waxay faahfaahiyeen ujeedka kulankaasi uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba.
Waxaa isukaaya keenay waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta, China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waa magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in la isugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba.
Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, in wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel ka soo jeedsano. Kofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanayaa tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaase kasii horeysay Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Nin loo haysto in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay xabsi ku yaala magaalada Kambaale, caasimadda dalka Uganda, ka baxsaday muddo laga joogo 10 maalmood ayaa baadigoob waxaa ku haya ciidanka booliiska dalkaasi. Dhanka kale, askar ka tirsan ciidanka Uganda oo soo gabagabeeyey howlgalkooda Soomaaliya waxaa la guddoonsiiyey agabka maqalka fududeeya kadib markii waxyeelo dhanka dhegaha ay ka gaareen qaraxyo ay la kulmeen askartaasi. Wargeeska The Daily Monitor ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa qoray in nin lagu eedeynayo in uu xubin ka yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka baxsaday gacanta booliiska dalkaas. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Sandir, waxaana la tilmaamay inuu ka baxsaday xarun ay booliiska ku hayaan dadka lasoo eedeeyo. Wargeeska waxa uu ka soo xigtay ilo wareedyo ka tirsan booliiska Uganda oo codsaday in aanu la carabaabin in ninkaasu ka baxsaday booliiska muddo haatan laga joogo 10 maalmood. Booliiska waxay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Sandir ku xidheen xarun dowladeed oo qarsoodi ah oo ku taalla magaalada Kampala tan iyo markii isaga dib loo soo xidhay sanadkii 2018-kii, markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi laashay eedeemihii ka dhanka ahaa isaga iyo dhowr qof oo Soomaali ah. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in booliiska dalkaasi ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud iyo qaabkii uu kaga baxsaday xaruntan oo ah mid ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Wargeyska waxa uu qoray in Cabdulqaadir iyo dhowr kale oo Soomaali ah oo lagu eedeynayo in sanadkii 2014-kii ay qorsheeyeen in weerar ay ka geystaan dhismaha baarlamaanka Uganda, xarunta ganacsiga ee lagu magacaabo Oasis Mall, jaamacadda Makerere University iyo laba goobood oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Kampala, waa sida uu wargeeska Daily Monitor soo daabacay. Wargeeska waxa uu qoray in iskaashi laga helay FBI-da Maraykanka ay suurto gelisay in booliiska Uganda dabagalay ku sameeyaan raggaasi, kuwaas oo laga soo qabtay hotel ku yaala xaafadda Kisenya ee magaalada Kampala. Hay-adaha ammaanka Uganda waxa ay soo xidheen ugu yaraan 19 qofood, kuwaas oo baaritaano kadib 14 ka mid ah loo soo masaafuriyey Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska Daily Monitor. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga dalka Uganda oo ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey qalab maqalka u fududeeya. 23 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda oo ku dhagabeelay qaraxyada Al-Shabaab ay la egtaan ayaa la siiyey qalabka maqalka u fududeeya dadka dhegaha jiga ee aan sida fiican wax u maqli karin. Askartaasi ayaa la sheegay inay ku dhagabeeleen muddadii ay qaybta ka ahaayeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah askartaasi oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in dhibaato xooggan uu ku qabay maqal la'aanta 4-tii sano ayna dhaaftay. Askarigaasi oo aan fasax u haysan inuu saxaafadda la hadlo waxa uu tilmaamay inuu qarax ka dhacay meel u dhow ciidanka AMISOM, islamarkaana uu dhega beelay. Waxa uu tilmaamay in wixii xilligaasi ka dambeeyey aanu wanaagsaneyn maqalka labadiisa dhegood. Askarigan waxa uu intaasi ku daray inuu fahmi karo waxa ay saaxiibadiisa ku hadlayaan marka ay dibnaha kala qaadaan. Hay-adda waxmaqlidda ee lagu magacaabo The Starkey Hearing Foundation waxa ay sheegtay in qalabkaasi ay ugu deeqday ciidankan Uganda ee ku dhaga beelay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Agaasimo goboleedka hay-addaasi u jooga Uganda, Maxamed Kayisirikete, waxa uu sheegay inay ciidankaasi siiyeen qalabkaasi, islamarkaana ay si lacag la-aanah ama bilaasha ay u heli doonaan bateriga qalabkaasi iyo adeegyada kale ee dheeraadka ah. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa qalabkan guddoonsiiyey askartan ku naafowday weerarada Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ka geystaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo waxay xaqiijisay in 360 milyan oo qofood oo ku nool dalalka caalamka ay dhibaato ka qabaan dhanka maqalka sababo la xiriira dhibaato ka dhalatay qaraxyada, shanqarta aadka u dheer ama in lagu guuldaraysto daaweynta infekshinka ku dhaca dhegaha. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ganaax adag la duldhigi doono shakhsiyaadka ku hoolan wasaqeynta keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawataako magaalada Beledweyne, oo waa howlo nadiifina maanta ay ka sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee dadka xaafaddaasi ku sugan.
Bashiir Cabdulahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey in dowladda hoose ay ka saarto kiliga Dhagax Jibis biyo wasaqaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ay dadka ka muujinayeen cabasho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Annagoo ah oo weliba aan ku hadlaya afka bulshada deggan xaafaddan Xaawataako, oo biyaha wasaqda ah oo ku jira buundada oo ka imaanayo labaajooyinka dhibaato weyna ay ku hayaan xaafadda Xaawataako iyo guud ahaan magaalada Beledweyneba, waxaan aad u soo dhowaynaynaa tillaabada saakay oo maamulka uu samaynayo ah in wasaqdaas iyo qurunkaas iyo biyahaas meesha yaallo oo daacuunka iyo shubanka iyo kaneecada faraha badan ku hayo ummadda xaafaddaas deggan in la sifeeyo maanta meesha laga qaado. Waa ku ammaanan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo si dadka xaafadaha deggan ay uga badbaadaan kaneecada iyo shubanka iyo haddaan Alla kuu diin cudurro fara badan oon tabayna inay ka imaanayaan biyaha wasaqda ah oo biyobaxadii ka haray iyo kuwo ay ku soo kordhiyeen labaajooyinkaas ay ku soo kordhiyeen oo wasaq ah. Waxaan marka leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan aaminsannahay haddii laga bixiyo meesha wasaqdaas iyo qurunka meesha ay dhaafaan, waxaan aaminsannahay in waxyaabahaas oo dhibka bulshada ku hayo o dhan ay runtii meesha ay ka bixi doonaan. Waxaan is leenahay marka dadka hadda booyada taagan iyo dadka bulshada ah oo sida iskood ah hadda uga qayb qaadanayana, runtii ayaguna way mahadsan yihiin. Annaguna haddaan Alla kuu diidin waa ugu hambalyaynaynaa. Dhibaato fara badanayna nugu hayaan wasaqda meeshaas taallo. Waxaana codsanaynaa oon maamulka iyo bulshada inteeda waxgaradka ka codsanaynaa in meeshaas ay noqoto meel nadiifa oo aan kaneecana nooga imaanin, shuban iyo wasaq iyo balaayana ayna nooga imaanin. Aan dadkana ka codsanayna. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.